Shilinka uu qofka muuminku miskiin uu siinayo, iyo shilinka uu Ilaahay dartii u bixinayo, iyo shilinka agoon uu siinayo, iyo shilinka reerkiisa masaariifta uu ku bixinayo, Ilaahay agtiisa waxaa ajar weyn buu Nebigu yidhi. Ta uu reerkiisa masaariiftooda ku bixinaya ajar weyn buu Rasuulku yidhi. Tijaaraddu markay xalaal ay noqoto, niyaddaaduna ay sax noqoto, waxaad reerkaaga siinaysaa sadaqa lagaaga qoraa. Xaaskaaga waxaad afka u gelinaysid baa sadaqa lagaaga qoraa. Ilmahaad adigu aad dhasheed mas-uulka aad ka tahay ayuu Nebi Maxamed ku leeyahay waxaad siinaysid ajar baa Ilaahay kaaga qoraya adiga. Marka niyaddu waa inay noqoto rasiqa Ilaahay baa aniga ii ballan qaado oo ii haya, oo ganacsigan iyo arsaaqadda iskuma xidhno. Qaar baad arkaysaa jaamacada ka soo baxay, laakiin ganacsi Ilaahay ku arsaaqa. Qaar baa Ilaahay baray tijaaradda, haddana tijaaradoodii markay laba isku keenaan lababa isqabanaynin. Maalin dhaweeto yar dhaweeye wadaan raacay, markaasaan warayso, dhakhtar baaban ahay buu yidhi, oo magaalo Xaydarabaad la yidhaahdo ayaad beri adiga Sheekh Ismaaciil Allah u naxariistay aad noogu timaadeen buu yidhi. Markaasaan aw dhakhtarnimadii? Wuxuu dhakhtarnimadii dibloomkii shahaadadii aqalkay ii taallaa, laakiin dhaweeye aniga Ilaahay igu arsaaqaa buu yidhi. Marka iskuma xidhno waxaanaad baranaysa arsaaqadaadu, farsamadaa taqaaniya arsaaqadaaduna iskuma xidhno, tijaaradaadiiyo arsaaqadaadu.